Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhiga isaaka xildhibaanadaasi ay yeesheen oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxa isaaka xildhibaanadaasi ay ka doodeen xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Xildhibaano badan ayaa ka hadlay dhibaatada uu leeyahay mukhaadaraadku, waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan qabaa wixii uu sharci inoo xadeeyey islaamka ee sharci leh, xad leh, inaynaan waxba ka bedelin, waayo Ilaahay isagaa og danteenna, Ilaahay isagaa og oo yaqaana dhaqanka basharkiisa. Waxaan soo jeedinayaa in ciqaabta lagu koobo tii shareecada islaamka oo inaan waxba ka bedelin. Halka macnaha qofka maandooriyaha isticmaala ama adapted drugs sida khamriga oo kale ama wax la midka, waxaan soo jeedinayaa inaynu isticmaalno sida xildhibaanadii horreeyay sheegeen, aynu shareecada islaamka u marno oo waxay ka qabto aynu qaadanno. Taa intaasaan ku daynayaa. Qodobka ah bagaayidka sida ama cidda ka ganacsanaysa, waxaan la qabaa xildhibaan Xuseen Caydiid iyo xildhibaanada kale ee siday taageereen 5 milyan inaan diyaarad khamri sida ama wax lamida sida 5 milyan la ganaaxa aanay qiimo lahayn, macquulna aanay ahayn, ama aynu qiyaastii innaga lafteennu u muuqanayno dee dad aan macnaa dee waaqicaba ahayn. Anu waxaan odhan lahaa arrintaa aynu u raacno sidaa oo 20%, 30% ama 10% markabka sida ama diyaaradda sida ama gaadhiga sida, sida xildhibaanku sheegay, gaadhiga yare fitista magaalada dhexdeeda ka qaybiya ama tigta sideeda lagu soo qaadan yaroo khamri ee boliis ku qabto, in la yidhahdo 5 milyan ganaaxa, qiimaheedu wadda 5 milyan maaha.
Sidaa uu xildhibaanku sheegay, dee nin baa dariiqa ka soo qaatay ama gaadhiga kaa ammaanaystay, waa laga helay, gaadhigii dambe ma gelin iyo ninkii lahaa toona. Ninkaa lagu qabtay ayuunbaa dembiga leh. Gaadhigu wuxuu dembi yeelanayaa haddii laga ganacsado, ganacsi loo wado, oo ninka weliba mulkiilaha gaadhigii uu hawshaa involved ku yahay. Waxaa iman doona diyaaradaha inoo iman doona, airlines badan baa iman doona, dekedaha furmi doona. Meelaha laga soo geliyaana waa airportyada iyo dekadaha waaweyn. Niman Latin America joogaa ilaashada dalalka yaree noocaaseen waxaa fahamsanayn oo West Africa oo dhan imika way baabi'iyeen. Reer Colombia, Gambia, Senegal, dhulkaasay soo mariyaan, Mauritania, dowladaha faqiirka ah ayay soo mariyaan, waxaanay ka ganacsadaan. Waxay isu dhowaadeen maanta dee caalamkii way isu dhowdo, diyaaradaha imanaya, maraakiib baa imanaysa. Marka culayska weynee dibadda ka imanaya hadday tahay kuwa cululus oo dhan, kan Itoobiya laga keena maaha, waa ka mid laga keenayo Latin America iyo Yurub iyo Maraykan. Oo ayaan daradeenna waxaa weeye dhallinyaradii Soomaalida halkaa joogtayba maanta involved ah.
Xeerka mukhaadaraadka, xeerkan la soo dhigayaa noo keenteen la yidhi golahu ha ka dooda maanta, anigu waxaan filaya inuusan ahayn xeer dhan oo laga doodo, waayo wixii laga doodi lahaa dee meesha kuma qora. Mukhaadaraad baa tidhaaheen, laakiin mukhaadaraadkii sida la sheegay ee hore loo sheegay dee maxay yihiin? Ha laga dooday weeye, maxay yihiin? Waa kuwee? Ha laga dooday waa kuwee? Maxaa mukhaadaraada? Aniga waxay la tahay halkaa qodobka waa loo baahnaa in biij gaara loo sameeyo. Bilmatal, iminka waxaa la magac dhabay qaadka, la magac dhabay qaadka, waan raacsan inuu mukhaadaraad yahay, laakiin mukhaadaraadkii baa dee kala jaajaadahoo. Matalan qaadkoo kale dee dadkiina 90% waa cunaa ama 80%. Marka haddii mukhaadaraad lagu qaado maalin qudho 80%kii la soo xidho, dee macquul maaha.
Qodobka isaguna afraad, qofka siinaya maandooriyo qof da'diisu 15 sano ka yar tahay, taa qudheeda haddii dhakhtar siiyo dawada ama uu siiyo xashida ku daweeyo, dee taana waa u furantaho, isna waa inuu dhakhtarku alafayda ay noqoto halkaas. Qodobka lixaadna waa in intaa isna lagu daraa faqradda lixaad. Qodobka shanaad, faqradiisa shanaad, hadduu qofku guriga ka maqan yahay oo qof martiyi uu yidhahdo waar gurigaaga sii fadhiiso ama sii galba ama sii seexaba, oo qofkaasi uu sito mukhadaraad oo ninkii guriga leh aanu ogeyn. Anigu kiiskaa waan u soo joogay Kanada, nin gurigiisa lala soo galay mukhadaraad oo dabeetana la xidhay, dadkii sitay isagiina waxba lagu waayay. Marka waxa weeye qofka kanu ma og yahay intent, yacni ma ku talagalay Weeyaan sharciguna ma ku talagal ayuu magaranaysaa ku baysgaraysan yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.